Wacan daawadayaal, halkani waa SYL Somali TV. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah magacaabistii Lafta Gareen uu magacaabay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa ka dhalatay falcelin kala duwan. Guddigaas uu magacaabay Lafta Gareen ayaa ka koobnaa 9 xubnood uu ku jiro kaamiriistaha khaaska ah ee Lafta Gareen. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa saraakiil sarsare u dirtay Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiishaasi ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha ciidanka Haramcad, Dhame Cabdixakiin Saciid Caldheere. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waa 23-ka bisha saddexaad sanadka 2026-ka. Aynu ku bilownay, falcelin aan caadi ahayn ayaa ka dhalatay tallaabadii uu maanta qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen, kadib markii uu soo magacaabay guddiga doorashooyinka ee maamulkaasi, xili ay taagan tahay xiisad u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulkaasi Koonfur Galbeed. Guddigani oo ka kooban ilaa iyo 9 xubnood ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Shucayb Nuur Xuseen, ayadoo guddigani la faray in uu si deg deg ah u howlgalo, islamarkaana oo u gudagalo waajibaadka shaqo oo loo idmay. Ujeedada dhismaha guddigani ayaa ah in uu si gaar ah uga shaqeeyo doorashooyinka golaha wakiilada Koonfur Galbeed, midda madaxweynaha uu haatan muran weyn ka taagan yahay. Tallaabadani ayaa kasii dareysa xiisada labada dhinac oo isku ragtay gacanka hadal, waxaana hadda ay muuqataa in Lafta Gareen uu u bareeray in doorasho iskiis ah uu ku qabsado magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Baay, asaga oo qaaday tallaabadii uu horey u qaaday Axmed Madoobe kadib doorashadii uu ku qabsaday magaalada Kismaayo ee xaruntaasi. Dhanka kalena, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa weli ciidamo kusii daadgureyneysa deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa maanta saraakiil sarsare u dirtay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ay dhowaan si buuxda ula wareegeen ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wafdiga uu hogaaminayay taliyaha ciidanka Haramcad Dhame Cabdixakiin Saciid Ceeldheere ayaa baraqanimadii maanta gaaray magaalada Baraawe oo ah caasimada rasmiga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, ayada oo si weyn halkaasi loogu soo dhaweeyey, maadaama maalin ka hor ay tageen ciidamada Haramcad ee uu hogaamiyo ama taliyaha uu u yahay taliyahani maanta gaaray magaalada Baraawe ee xarunta Koonfur Galbeed. Qoraal ka soo baxay taliska ciidanka ayaa lagu sheegay in safarka taliyaha uu la xiriiro dardargelinta howlaha amniga iyo xoojinta howlgallada ka socda gobolkaasi Baay. Sidoo kale, taliye Cabdixakiin ayaa durbo kormeer ku tegay taliska cusub ee Haramcad ee magaalada Baraawe ay ku leeyihiin ciidamada cusub ee halkaasi dhowaan la geeyey. Waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey taliye ku-xigeenka Haramcad Cabdulaahi ciidanka Haramcad oo ah taliyaha ururka koowaad ee guutada Haramcad. Intaasi kadib, taliyaha ayaa salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka, asagoo halkaas kula dardaarmay. Xiisadani u dhexeysa magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ayaa u muuqata mid sii cakirmaysa, waxaana labada dhinac ay wadaan dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda, kuwaas oo keeni kara in ay mar kale dagaalo ka dhacaan deegaano ka tirsan Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadani ayaa kusoo aadaya xili madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen uu maanta magacaabay guddi ka kooban 9 xubnood, guddigaas oo u magacaabay doorashooyinka madaxa bannaan si uu doorasho uga qabta halkaasi. Halkani waa SYL Somali TV. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina, aragtidiinana qaybta commentiga noogu soo dira.
Mayba dareenge ani geeka la deera guryaalkan ma roogi kortan ragginta fidhi ciyaal shoyogo fidhianga habadla ka bilaaway daalimnimada hatana may la sheegay leyna may la raay jidgooy samee lan awlaadisu sugo la fidhi habadla ka bilaaway sarkaal Soomaaliyeed wadankun aan halgami guri jeelanka galay. Haddii taas dulmin hayna binaanka lan kusurmi korna may kusurmaan haddii olan dulqaada kor may dhiidi ini guri masuulley deegaanka mas'uuliyad weyn ha ku qobadi hatahay ilaaladiis guri jeelka weerar dad asaajo e lamidan subax kasta dalaayan lan hiraaban kasta dalaawa aragdena 3 sin gudaaj ee lang may leeray sarey guutakay maalmo gudaashe waana askariya siin lahaay maalmo dhoweyta lukuyaaba dad reg kumid anta fidhi aamin madaru reg inta siin ku fidhi dablehas lahaada jarteen.
Cabdiaziiz maylana fariintanka dambeyd. Cabdiaziizow, xaafad ku mid ee Baydhabo oo madaxtooyada ah oo walaalaha saaxiibada Itoobiya ilaaliyaayaan, weliba adan ilaalsada koran, saaxiibada ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya ilaaliyaayaan, Koonfur Galbeed ma kahaysada korta mantin dhammaantiin. Wasiirada la ku bilaabay, laakiin way ku bilaabay saraakiisha. Markan koreyta saraakiisha, askarta, dhammaan xaquuq dirirka, maamulka degmada, xildhibaanada, ambasadoorka iyo wasiir eelay, dhammaantiin san salaamay. Markan koreyt salaan ku dib, may farxad weynin ahaa eedanka faraxsangna ani geeka eniska koyna degmadii Buurhakaba oo nagati aasaaskii badbaadadii Koonfur Galbeed oo la wada leey, oo cadaalad eh, oo lan simanyi, oo lan mayleraa xoog lan iska sheegadaan. Markan koreyt way mahadnagay, si gaaranka mahadnagay dhallinyarada inta fadhiida oo noocyo badan in iska jiraan, saraakiil leh, mayleraa inshaada odayaal leh, oo leh mayleraa askarti. Eedan mahadsantin. Mayba bannaankan batena ani umutin i naftin i mustaqbalka awlaadin ku shaqaytaan. Lansigaar shaqalanka gobodahay ma leh, laakiin qof walba noomide markii xaquuqdii awlaadana waayni, markii xaquuqdii shakhsiyaad unan lahayni waayni, markii tan deegaanka la waaye, markii ti umuto la wada lahay qoys qaadadi ya may sababtay ini raggan unta fadhiil may leerahay bannaanka ha baahan. Malasan abaabulna, lacag mala siin dirna, si gaar eh may leerahay ballanqaadyo mala siinka samayna, laakiin damiirkin i dareenkin i lahaanshihii isan deegaanka lahaytan markii waaytan a bannaanka ha bateen. Geeka may Koonfur Galbeed farxadan ah ani muddo 4 sano eh Soomaali may heliiska eta 4-tii sano ani hal mar doorasho ku dhiida. Aragdan isan askareetin sarkaal oo 7 sano meelo isuley sarkaal ku eta majar wal bedele dhowr may leerahay bilo sanad ku dib, laakiin lan 7, 8 sano meelo fidhi kowaa walan doorda 4 sano wal ogaay 4 sani may leerahay si qasab eh oo ani dad maamulay meelo ka fidhiyaan. Markan dadkan ta fidhi may fadaane dhowr fariimood may la ka sheegahay, may leerahay dad oo may leerahay la abaabuli maleeshiyaad anta etin magacyo badan lambiyahay, laakiin ciidamadan ta fidhi Soomaalida iyo may caddeeyane ciidamadii militariga Soomaaliyeed, daraawiishtii, nabad sugiddii, boolistii oo dhammaantii oo laha dulmiyu dadkan ta fidhi dalacaadda landiidi, darajada landiidi, xelalka landiidi, owlaadiyo iskuul lanka diidi, dad asaajo e lamidan subax kasta dala'aayan lan hiraaban kasta dalaaw aragdena 3 sin gudaaj ee lang may leerahay sarey guutakey maalmo gudaashe waana askariya siin lahaay maalmo dhoweyta lukuyaaba dad reg kumid anta fidhi aamin madaru reg inta siin ku fidhi dablihas lahaada jarteen regiisu istaafan haada jareen tiro sareygaasa may leerahay maalmo ka nagadi wara wala lafadaha ay bulshada wada leta ani wala daraja shalays leeyin dhammaantiin wala siin qiibi siin ka filan. Markan qoys dawladna ma nagadaw, ummadna ma haysada kor. Mayba eedanka faraxsana ani dareenkin iyo dadnimadin iyo wanaagin hasan wadi. Mayba dareenge ani geeka la deera guryaalkin ma roogi kortan ragginta fidhi ciyaal shoyogo fidhianga habadla ka bilaaway daalimnimada hatana may la sheegay leyna may la raay jidgooy sameeya lan awlaadiisu sugo la fidhi habadla ka bilaaway sarkaal Soomaaliyeed wadankun aan halgami guri jeelanka galay. Haddii taas dulmin hayna binaanka lan kusurma korna may kusurmaan haddii oo lan dulqaada kor may dhiidi ini guru mas'uulley deegaanka mas'uuliyad weyn ha ku qobadi hatahay ilaaladiis guri jeelka weerar. War may la jaray reewnkitan ara jariw may la raay isdilow garaa, laakiin may la raay gagooyowka gagalabowka xaq daru. War ani tuunjiida iyo may la raay sajaayido la qaadada ama jidnagati may halaayan tuunjiida iyo albaabada la fogsaday may halaayan. May lana xaqdirirka Koonfur Galbeed eedan maasintin walaa una fadaan xaqiyo xaqi Koonfur Galbeed walila wada lahaayo daalka iyo nooga ciidamadan may ku shalkoyna degmo kasto Koonfur Galbeed kumida meel lahanku dhagaagna ilaa Tiyeglow i baraa untan dhaxayt meel dulmigun lahanka darangne lahanku dhagaagna male. Cabdiaziiz maylana fariintanka dambeyd. Cabdiaziizow, xaafad ku mid ee Baydhabo oo madaxtooyada ah oo walaalaha saaxiibada Itoobiya ilaaliyaayaan, weliba adan ilaalsada koran, saaxiibada ciidamada nabad ilaalinta Itoobiya ilaaliyaayaan, Koonfur Galbeed ma kahaysada korta. 100 sarkaal adaka weeli weliba dhammaantii oskar hatan hayne oo jifada en reer Koonfur Galbeed ma kahaysada korta. Reer Koonfur Galbeed habahen antaroogan degmo walbona geekasa diyaarankeyin insha Allahu tacaala may rajeene.
Ani damiirjo shaqay doono markay aragaan wajiyadan i ragun bannaanka hambahi ninka qasabtoy ani may leerahay dhibaatan tunku badan dhiida. Cabdiaziiz deegaankan i dalkan may leerahay rajo makule, mustaqbal makule, ka noolada ma fadaw, iska dhamaayo markaas baabaho fadahay. Marka may damiir jooni shaqeeyo fadaan eedan ma sintin, maadaama irilafin inaan dheerada hadalka dheeray ma fadaw. Haqudirirka degmooyinka kushalkooy Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo gobolka Baay, Koonfur Galbeed inta ka tirsanta waylana guulaysta. Way fadaane Koonfur Galbeed oo xor eh, Koonfur Galbeed oo la wada ley, Koonfur Galbeed oo saraakiisha lan welba xaquuqdiis iyo sarkaalnimadiis iyo darajadiis ka helaw shaqadiisu gobadi jifada eta lan araan. Mayla eedan maadsantin, mayse gaaren kama nagaane saraakiisha ciidamada hogaamiyaas iyo askartaba maadsantin. Insha Allahu tacaala xaquuq kasto siinku mogan oo lan baahanyi uno anteegan wal dhammaystire dhammaan wal kasto lan baahanyi. Maylana reer Koonfur Galbeedow xaquuqdigna unuun teegan. Reer Koonfur Galbeednima inka baaqane dhammaantiyo dhallinyarada walbarati aniyoona bannaanka habaan mudaharaadyo sameeyan, bannaanada hambahan diidan dulmiga jara.